Nabaday daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aanu idinka soo diyaarinay cisbitaalka dhimirka ama maskaxda ee magaalada Berbera. Barnaamijkan ayaa wuxuu ka xog warramayaa nolosha dhabta ah ee dadka ku jira cisbitaalkaasi iyo weliba baahiyaha ku gadaaman ee ay u baahan yihiin in wax laga qabto amaba laga caawiyo. Haddaba waxaanu marka ugu horreysa barnaamijkayagan ku wareysan doonaa guddida cisbitaallada gobolka Saaxil, kuwaasi oo uu guddoomiye u yahay Axmed Ciise Shiine, iyagoo xubnana ka ah Mustafa Cali Cumar oo ah mas-uulka ugu sarreeya shirkadda Telesom ee gobolkan Saaxil iyo qaar kaloo badan. Sidoo kale waxaanu iyagana waraysi la yeelanay qaar ka mid a dadka bukaanka ah ee iyaguna ku jira cisbitaalkaasi oo iyaguna nooga warramay noloshooda iyo weliba daawooyinka caafimaad ee lagu siiyo goobta iyo sida loo daryeelo. Sidoo kale waxaanu isagana waraysi gaara la yeelanay dhakhtarka guud ee cisbitaalkaasi, Doctor Aadam, oo isagu ku takhasusay xanuunada maskaxda amaba dhimirka, oo isaguna inooga xog warrami doonaa xaaladda guud ee dadka ku xidhan cisbitaalkaasi, isagoo si qoto dheer uga warramaya xanuunadaasi iyo waxyaabaha keena iyo weliba siyaabaha looga dawoobi karo. Sidoo kale waxaan iyagana layloobi karin oo barnaamijkan qayb weyn ka ah ururka Horn of Africa Development Association oo iyagu wiigan gudihiisii lacag $2,200 ugu soo deeqay cisbitaalkan dhimirka ee magaalada Berbera. Lacagtaasi oo ay u soo wakiisheen amaba ay ku soo hagaajiyeen Maxamed Jaamac Xasan oo ka mid ah dadka reer Berbera, oo isagu si toosa ugu wareejiyey lacagtaasi guddida cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera, isagoo sheegay Maxamed Jaamac Xasan waxyaabaha ay ugu tala galeen in dadkaasi loogu qabto lacagtaasi ururkaasi soo dhiibay ama hay-addaasi.
Salaatu wasalaamu calaa nabiy. Marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay baa mahadle. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa guddiga dhakhtarka, sida guddoomiyaha dhakhtarka oo kale iyo asxaabta kale la shaqeysa, sida Master Shiine iyo shaqaalaha kale ee ku howlan caafimaadka dadka xanuunsanaya. Halkan waxaan maanta isugu nimi inaan ku wareejiyo lacag laysoo wakiishay oo ay soo wakiisheen niman jooga waddanka Ingiriiska, UK, oo magacooda la yidhahdo Horn of Africa Development Association. Nimankaas oo ah niman caawiyo dadka iyo dadka xanuunsanaya ee dhimirka wax ka qaba. Lacagtaas cadadkeedu waxa weeye $2,200. Waxaa loogu talagalay in sariiro iyo furshaan iyo barkimooyinka loo siiyo. Kadib markaanu si muxtarim leh isaga wareysanay guddoomiyaha dhakhtarka, uu yidhi sariirahaas muhiimka ee wanaagsan ee adag baa loo baahan yahay. Lacagtaana iminkaan wareejinayaa. Wixii kale ee faahfaahina ee magaranaysaa ay ku darayaanna dee way joogaan madaxdii, guddoomiyihii iyo madaxdii kale iyo dhakhaatiirtii way joogaan. Ma aha markii ugu horreysay ee ay macaamiladan keeneen, anumaan joogin, laakiin way ii sheegeen macaamo hore soo direen, waana soo gaadhay dhakhtarka. Iminkana waxay u heelan yihiin wixii cusub ee dambe ee soo biira inay si muxtarimna uga geystaan. Waxaan wareejinayaa lacagtii imika oo cadadkeedu dhan yahay $2,200. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha dhakhtarka Mustafa Cali Cumar. Iga guddoomiye.
الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan runtii Ilaahay baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilaah subxaana wa tacaala cadaaladiisa iyo cadligiisa midna xanuun ku riday, midna caafimaad ku riday, garansiiyeyna inay isu gurmadaan. Ilaahaasaa subxaana wa tacaala mahadleh. Waxaa kaloo goobta fadhiyaa gudoomiye ku-xigeenkii guddida caafimaadka Axmed Ciise Xaaji Ibraahim. Waxaa kaloo fadhiya maamulihii cusbitaalka Cabdiqani. Waxaa fadhiya ogaasimihii guud ee cusbitaalkan mentalka, Doctor Aadam, oo dhinacayga fadhiya oo hadda kamaradu hayso. Run ahaantiina aan ragga aan aada iyo aadka uga mahad celinaya ah hawshan aynu halkan ku hayno ah qofkii dadkii takhasuska u lahaa inay gartaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku hanuuniyey, nasiibna aan u yeelanay bilahan dambe inuu nagala shaqeeyo, baaqiisa ama warkiisuna uu meelo badan gaadhay, wax badanna uu ka bedelay habu socodkii ama habudaweyntii Cusbitaalkan awal hore loo daweyn jiray, maadaama aanan haysanin dhakhtar mutakhasisa oo arrintan aqoon fiican u leh, waxaa Ilaahay subxaana wa tacala wax loogu mahadnaqa ah inay dadkii iyo annaguba aanu isbeddel ku dareennay cusbitaalkan intii hadda uu ka shaqaynayey, ama xagga shaqaalaha noqoto. Ilaahay baanu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa ugu daro hawlihiisa. Run ahaantii horaan uga wada hadalnay. Qoladan Hada waa markii labaad ee hadda aan wax ka guddoonno. Markii hore waxay keeneen sariiro iyo furshaan iyo bay keeneen. Run ahaantiina waxay nagalamay tashanin, inkastoo ay aada ugu mahadsan yihiin. Sariirihii dhowaan baanu tusnay dadka ay usoo direen iyagoo burburay, waayo loox bay ahaayeen, qof xanuunsanayna loox looma dhigo. Waxaanu markaa isla garanay Maxamed Jaamac oo aanu isla eegnay in sariiro bira oo adag oo qofka u badbaadinaya oo aanu sawirkooda insha Allahu tacaala usii duubi doono hadda aanu ugu soo iibino. Oo markii horena labadaydaaba soo iibinay, aniga Axmed Ciisaan hadda wada fadhinaa soo iibinay, iminkana markaan usoo qiiminay inaanu soo iibino. Waa marka koowaad qolada waxaan leenahay, waa markii labaadee laydinka afriyo laydinkama afqaado. Waxaan leenahay Allah waa halkaa ka soo saarteen, Ilaahay subxaana wa tacaala wax ka khayr badan ha idinku bedelo. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa wixii aa u egmateen inaanu sideedii aanu ugu qabanno. Waanan usoo iibinaynaa sariiraha iyo furshaanta iyo barkimooyinka insha Allahu tacaala. Arrinta ayada ah waa guddoon, waxaanu ka guddoonnay lacagta tiradaa leh Maxamed Jaamac Xasan si aanu isagoo uga wakiilahada, annaguna aanu mental hospitalka kelmadda uu isticmaalay guddoomiyaha cusbitaalka. Anu waxaanu xubin guddida caafimaad ka mida, laakiin gaar ahaan qaabilsan mental hospitalka qaabilsan. Lacagtaana sida uu sheegay waa ka guddoonnay. Aada iyo aad baanay ugu mahadsan yihiin. Waxaananu kale oo uga faa'idaysanaynaa jaaniska, maadaama ay laba jeer mar hore soo caawiyeen, haddana markii labaad tahay. Waxyaabo badan ayaa looga baahan yahay mental hospitalka, oo ay ka mid tahay in shaqaalaha la daryeelo, sida dhakhaatiirta iyo shaqaalaha caafimaadkaba, oo wax ku filan, maadaama qof xanuunsanaya qofka hayaa ma aha qof la daryeeli karo. Runtii haddaynu siino kumanaan doolar bishii, waxaan qabaa inaynaan kafayn karaynin qofka qof xanuunsanaya u shaqaynaya. Saacad ka hor qofkii caadiga ahaa baad u imanaysaa, saacad dabeed isagoo si kale ah. Marka qofka qofkaa u shaqaynaya runtii daryeel badan buu u baahan yahay, tababaray u baahan yihiin, waxaasoo dhamina kos bay ku kacayaan. Waxaan leenahay maadaama tiin dadkii noogu dhagaha nuglaa, inkasta oo dad badan oo dabadeg joogaana ay aada u soo caawiyaan, iyagana aanu leenahay Ilahay khayr ha idin siiyo. Waxaanu leenahay jeebkiina maanta furan oo annagan tiinii gacanta ku haynee, insha Allahu ta kalena kusoo dara sidaynu horena uga wada hadalnay. Waxaan kaloo idinku bishaaraynayaa muddadaa dhakhaatiirku nala joogay in dad badan oo ka mid a dadkii xanuunsanaya ay bogsadeen. 14kii ugu horreeyey wiigana laga yaabaa in la sii daayo, oo lama sii daynaya ee lagu wareejiyey eheladoodii, oo waxa uu fikradda nagu soo kordhiyey ka mid ah inaan qofka la sii daynin ilaa reerkoodana la siiyo tareerin ama tababar la siiyo si ay ula macaamilayeen ama ay qofkan u haynayeen. Marka arrintaasina waa bishaaro oo dafcaddii ugu horreysay oo lagu rajo qaba inaanay nagu soo noqonin, in insha Allahu tacaala wiiga soo wiigan ka bixi doonto cusbitaalka, iyadoo ay dhowr iyo 70 qof gaadhay tirada ku xidhani. Insha Allahu tacaala dufcaddii u horreysay ay ladnaatay muddadii uu dhakhtarku nala joogay, waananu idiin soo duubi doonaa. Iminkana kamarada qaar baa ku duuban warbixina hadda bixinayay oo uu ninka kamaradiista ama Somali Channel u shaqeeya uu ka duubay. Aada iyo aad baan idinka mahad celinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Waxaan kusoo dhaweynayaa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, ama bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaa runtii farxad noo ah maanta inaanu ka gudoono organizationka Hada deeq lacageed oo ay ugu talagaleen dhakhtarka dhimirka ee Berbera, oo runtii aan ahayn markii ugu horreysay ee wax keenaan, sida uu sheegay Mustafa Cali Cumar, oo khaasatan noo qaabilsan guddi ahaan dhakhtarka gaar u qaabilsan. Taa aada iyo aada iyo aad baan uga mahad celinaynaa dadaalka faraha badan ee ay wadaan een kala joogsiga lahayn, mar kastoo ay awoodaanba ay xasuusanayaan dadka laga soo sheekeeyey Ilaahay subxaana wa tacaala oo xiskoodii ka qaaday, innagana inagu eegayo. Taa aada iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Man camila saalixan falinafsihi baa la yidhi, laakiin annaguna waa idin ducaynaynaa. Halkaa kasoo saarteen mid ka khayr badan Ilaahay ha idin geliyo. Dadaalkiina halkaa kasii wada, oo dadaalku baahidani maalin walba mid taagan weeyaan oo aan lahayn waqti lahayn. Qof xanuunsanaya dee qofkii haya ama uu soo maray unbaa garanaya.
Taasi waa taa. Laba qodob baan doonayaa, inta kale waa laga wada hadlay, waa la taataabtay arrimahoo dhan. Dhakhtarka iyo Mustafe ayaa aada iyo aada u taabtay. Laba qodob baan doonayaa inaan ka hadlo oo runtii aan uga faa'iidaysto fursaddan maanta. Labada qodob waxa weeyaan waa dhakhtarka. Soomaalida waxay tidhahdaa haddii fooli timaado guda qarsi hadhan. Isagoo dhakhtarku naga maqan baanu jeclayn inaanu warkaa idin siino, laakiin mar hadday fursaddii tahay, dhakhtarka bil 2 bilood ku dhawaad buu iminka nala joogay. Waynu iska wada warhaynay oo yacni ma laha dhakhtarku running cost u gaaro ama wasaaraddu siiso ama meel kale kasoo gala. Dadka muxsiniinta a ka mid tihiin ee islaamkaa uunbaa meel kasta ha joogaan ayuunbuu ku tiirsan yahay dhakhtarka. Dee qof shaqaynaya waad garanaysaa, weliba environmentka Berbera wuu ka duwan yahay waddanka intiisa kale. Dhakhtarka sidii hore baanu idinku soo sheegnay, lacag baanu kula heshiinay. Lacagtaas waa salarygiisa, basic salarygiisa weeye. Waa qodobka noogu muhiimsanaa intii aanu meesha joognay oo 5 sannadood ku dhowaanaysa. Arrintii aanu runtii ku taamaynay inaanu helo, iminka waxaanu u haysanaa 90% inaanu gaadhnay hadafkeygii, maadaamaanu dhakhtar helno. Waayo qofka xanuunsanaya haddii aanad waxa hayaba garanayn oo dhakhtar specialist aanu joogin oo psychiatry, adigaa wax sii yeelaya, dhibaato hor leh iyo xanuun hor leh. Marka runtii waxaan doonayaa oon arrintan ka hadlaya waxa weeyaan inaynu dhakhtarkaasi siduu usii joogi lahaa, muxuu ahaa, dhakhtarka u joogi lahaa inaynu ka wada howlgallo. Waayo huwaynuu haynaa, hoyna waynuu haynaa, hungurina waynuu haynaa. Ilaahay alxamdulilah, dadka wanaagsan ee muslimiinta muxsiniinta ayaa intaasoo dhan ka fargareeya. Laakiin haddaynaan dhakhtar haynin, maanta 14 qof baa baxaya. 14-ka qof may baxeen haddii aan waa maalintii ugu horreysay ee dad ladnaaday ka baxaan dhakhtarka Berbera. Maxaa keenay? Waxaa keenay prescriptionka la siinayo dawo ee qof walba tii ku habboonayd la siinayo ayaa keenay dadku inay ladnaadaan. Macnaheedu waxa weyan haddaan dhakhtar joogin, waxaynu qabanaynoo dhami hoostay ka daloola. Marka arrinkaasi waa arrin aada iyo aada iyo aada u muhiima. Ka aynu doonayno inaynu awooddeena isugu geyno waa kaa, ka aynu rabno inaanu inaga ciirin waa kaa. Waayo Berbera waxay dheer tahay gobollada kale. Badiyaa dadka waalan oo dhani Berbere way isugu yimaadaan. Iminka inta halkan ku jirta, dhowr iyo toddobaatanka halkan ku jira, saddex laabkood baa suuqa jooga oo u baahan iyaguna daryeelkan oo kale u baahan. Laakiin waa markaynu gaadhno aynu kuwan daryeello ayaa kuwaasna aynu ka qayb qaadanayna. Qodob waa kaa oo waxaan aada u emphasize garaynayaa oon aada iyo aad ugu celcelinayaa inaynu dhakhtarka mushaharkiisa stable ka dhigno oo aynu isla kaashano. Annagu diyaar baanu nahay ka guddi ahaan, idinkuna inaad hawshaa u tafaxaydataan, idinka iyo inta kale ee maqlaysa ama arki doontaa ee muxsiniinta ee ka qayb qaadata caafimaadka dadka waalan dhimirkaa ka qayb qaadataaba, inaad arrintaa ku baraarugsanataan. Taasi waa qodob. Qodobka kale waxa weeyaan, qofku markuu ladnaado, bulshuu kasoo dhex baxay, xanuun baa helay, dhakhtarkaa lagu hayay, wuu waalan yahay bay Soomaalidu tidhaahdaa. Hadduu waashayna ma ladnaaday mooyaane ma bogsaday ma laha. Waxaanu iminka wadnaa deer baanu ku wareejinay meesha, sida aragteenba. Deerka waxaanu doonaynaa inaanu gudihiisa ka samayno meel hoose ah oo warehouse ah oo tababar lagu siiyo, rehabilitation lagu siiyo qofkii markuu ladnaado ee Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadkiisii u soo celiyo, si uu bulshadii ugu noqon karo. Bulshadii uu kasoo dhex baxay waxbay ka aaminsantahi, shaqo loo diran maayo, gurigii uu ka yimi baa xataa wax kale ka aaminsan. Si aynu rehabilitationka u samayno oo aynu training u bixino oo qofkii oo bulshadii muxuu ahaayey ku noqon karayo, ku dhex noqon karayo, shaqaysanaya, ilaa aynu u samayno meeshii marka ugu horreysaba shaqada uu ka geli lahaa ee lagu aamini lahaa qofkani inuu soo bogsaday. La iskama aaminayo qofka. Arrintaas waanu ku jirnaa, waa arrin aada iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waayo haddii kale halkiisibuu qaadkii ka bilaabaya, halkiisibuu daroogiskii ka bilaabaya, dabadeedna birigta ka maalin haddana dib uu kugu soo noqonaya. Marka innaguna waxaynu doonaynaa inaynu wax qabanno, aynu wax tarno, ilaa intaynu ka gaadhayno qof walba inaynu gurigiisa ku hayno oo aynu dhakhtarkanba ka takhallusno, oo qof walba patient kasta gurigiisa lagaga warhayo oo la tababaro dadka haya, qof walba halkaa lagu outpatient aynu ka wada dhigno dhammaantood oo aynu halkooda kaga warhayno. Arrintaasna waa arrin aada u muhiimaan doonayna inaynu phaseka labaad ka dhigano. Annagu hadda waxaanu ka howlgallay inaanu niman tababarayaala aanu la soo gallo agreement ama aanu hawl la soo gallo, aanu dhahno dadka wixii bugsado noo tababara, way noo socotaa. Wixii ka soo baxna insha Allah waan idinla soo socodsiin doonaa, oo ama email ama muxuu ahaayey dee waan idinla soo socodsiin doonaa. Mar labaad waxaan.
Aad iyo aad ugu mahad celinayaa idinka iyo inta kale ee runtii damiirkoodu siiyey inay kasoo qayb qaataan caawinta dadkan dhimirka ah. Ilaahayna waxaan ka rajeynayaa inuu miisaankiina xasanaadka idinku daro maalinta yowmalqiyaame.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ugu horreyn Ilaahay baa subxaanahu watacaala mahadle. Mahadda Ilaahay subxaana watacaala kadib, waxaa mahadle dadyowga muslimiinta ah ee damiirkooda bini-aadamnimo siiyey in ay ka damqadaan oo caawiyaan oo waxtaraan dadka Ilaahay subxaana watacaala dhimirka ka qaaday. Dhimirku waa waxa uu dadka bini-aadamka ka duwan yahay noolaha intiisa kale. Haddii uu dhimirkaa waayo ama xiska waayona, waxa weeye wuxuu noqonayaa qof maamulkiisii iyo kontaroolkiisii dhaawac weynu soo gaadhay. Halkan aynu joogno oo ah cusbitaalka dhimirka ee macni Berbera, waxa weeye kolley warbixinadooda hore waa u haysaan in badanna, ama macni waxa weye waa idiin soo dumay, miidhiha waa ku aragteen. Iminka xaadirkan waxa weeye dadka waxaan jecelahay inaan dhowr kelmadood un ka idhahdo warbixinta guud ee cusbitaalka. Cusbitaalka waxa weeye shaqaale ahaan 22 qof ayaa ka shaqeeya cusbitaalkan dhimirka ee Berbera, oo u qaybsamo laba qaybood ama laba ward u qaybsamo, oo ah wardka male wardka iyo female wardka. 22-kaa qof waxa weeye waxay isugu jiraan, aniga marka laga reebo oo ah dhakhtarkii meesha, waxay isugu jiraan macnihii dad nursing ah iyo dad cleaners iyo cookers iyo washmans, waxyaalahaas isugu jiraan. Dadkaasi waa dad volunteer, runtii waa dad volunteer oo hawshaa dee volunteer u haya. Ilaahayna subxaana watacaala ha ka abaalmariyo. Waxay u baahan yihiin in sida kuwan loogu dadaalo iyagana loogu dadaalo, waa qodob. Marka taa shaqaalaha ku dhaafo, iminka waxaa halkan noogu xaraysan 76 patient, 76 qof ayaa noogu jira oo qaba macnihii xanuunada kala duwan ee dhimarka, sida maaragtay schizophreniada, mood disorderska, PTSD-ga, OCD-ga, somatoform disorderska, waxyaalaha xanuunada kala duwan ee ma garanaysaa markaa noocyada dhimirka ah ayay dhammaantood way wada qabaan. Alxamdulilah, waxa weeye muddadii aan joogay oo iminka ilaa 2 bilood ah, waxa weeye dee dadaal fiican baa la soo waday, aad baa loo soo daweyn jiray, wax badan baa lagu tabci jiray. Tacabkii dee markuu qof meel tago, waxa weeye tacabkii socday halkii baad kala sii qabsanaysaa, wixii aad ka bedeli kartana waad ka bedelaysaa. Marka khayr Allaha siiya waxaa meeshan si xooga ugu soo tabca oo runtii ama aniga ha ahaato ama dadkii ugu horreeya ha ahaatee, waxa weeye xoog ugu tabca oo aan hadiyo habeen ka qoob qaadin oo waqtigoodii iyo naftoodiiba u horay, ma garanaysa, guddiga caafimaadka. Ilaahay subxaana wa tacaala ajar iyo xasanaad ha ka siiyo. Waana dar Ilaahay, cidina kuma koontaroosho, cidu uma diran, cidu kulama xisaabtamayso. Hadday imaka iska dhaqaaqaan, waxa weeye cid odhan karaysa u kaale ma jiro, laakiin waxa weeye Ilaahay bay wax kaga doonayaan, Ilaahayna wax khayr qabaa ku siiyo. Marka aniguna hawshii ay wadeen baan la sii qabsaday, wixii aan kari karayay ama aqoon ahayd ama waayo aragnimo ahayd ee xanuunkan aanu leeyahay ayaa kusii beeriyey. Alxamdulilah, Ilaahay nagu kashifi maayo iyaga iyo anigaba. Waxa weeye waxaan rajaynaynaa maalinta Salaasada waxaanu sii daynaynaa macnihi oo waxaanu haddii lahaydmo waarka ka saaraynaa oo discharge garaynaynaa 14 qof oo ka mid ahaa dadkii magaranaysa patientala ku jiray, kuwaasoo iyagu markaa dawadii si fiican uga jawaabay oo aada iyo aada u bogsaday, aada iyo aada u fiican ayaanu haddii lahayd eheladoodii farta ka saaraynaa. Marka la saarayana sida maaragtay da qofkan kale xanuunada caadigaa qaba lama saaro oo lama idhahdo iska bax, eheladiisi baa loo yeedhayaa, siday ula macaamili lahaayeen, dawada muddada u soconayso, siday ula dhaqmi lahaayeen, waxaasoo dhan baa insha Allah macnihii la siinaya awareness ku saabsan, ma garanaysaa, howlahaasi. Iyagana waxaan rajaynana haddii Ilahay qadaro inay Salaasada noo noqoto. Marka dhalinyaradan ama ururkan magaranaysa Horn of Africa Association, waxa weeye dee Ilaahay subxaana watacaala halka ma garanaysaa ka soo saarteen khayr haddii ku bedelo.
Ajarkiina xasanaadkana ha saaro. Laakiin waxa weeye baahida meesha taallaa waxa weeye aad bay u fara badan tahay. Waxa weeye wax kale odhan mayno, dee dadaalka uu sii labalaaba. Annaga iyo idinkuba dadaal baynu isku ognahay inaynu u dadaalno oo u shaqayno dadkaasi dhimar kala ee xaaladda adiga Berbere weliba Ilaahay dhigay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan wanaagsanyahay, waxbaa isagaa bedelay. Dawadiina loo qoray, dhakhtarka nagu qorayna, aad baan ugu mahadinay. Waxaan doonaa dadka iminka inaanu baxno, khuruuj baan doonaa inaanu baxno iminka oo la saaraya imika inta ladnaatay. Haddii Ilaahay idhaahdo, Ilaahay mahada ka gaadhay.
Nolosha dhakhtarka iyo sida wax ugu cuntaan iyo cuntada iyo waxaa ka
Nolosha dhakhtarka cuntada imika aad bay wanaagsan tahay. Sida waqtiba kama laga siiyaa, sida waqtiba iyagoo dheeri iyagoo dhammaystiran kama laga siiyaa saddex waqtiba.
Xun ma garanaysa.
Ka warran adoo caafimaadkaaga?
Caafimaadkaygu aad iyo aad buu fiican yahay, 100% wey.
Intee laga wada isku jirta?
Imika 3 bilood baan ku jiriyey said.
Soo wax badan kamaad garan caafimaadkaaga waqti.
Hore.
Waa fiican wallahi, markii hore aan yar xanuunsan. Iminka waa wanaagsane.
Haye, dhakhtarka iyo ka waran dadkan idinla shaqeeya iyo?
Wallaahi wax cabashaha maanta kaga soo jeedin maayo.
Caafimaadkaaga?
Caafimaadkaygu waa 100%.
Intee laga wada
Waa nimankii ladnaanaa, waa nimankan wareys.
5 bilood.
Wargas.
Dawladda way dhakhaatiir si wanaagsan baa loo daweeyey. Dawada waa qaadanaa, raashinka waan cunaa maalin walba.
Haye.
Dawo kama na siiyo saddex waqtiba.
Nolol fiican baa ku haysataa.
Haa, u wanaagsan tahay.
Xubin ka mid ah guddida cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera oo ah Mustafa Cali Cumar ayaa isagu inooga warramaya xaaladda guud ee cisbitaalkaasi iyo lacago hore uu sheegay inay ugu soo deeqeen ururkan Hada ee magacooda la soo gaabiya Hada, oo iyagu ka mid a dadka had iyo jeer soo caawiya cisbitaalkan dhimirka ee magaalada Berbera, ugana mahad celinayaan gacantaa weyn ay ka geystaan dadka walaalahooda ee ku jira cisbitaalkaasi magaalada Berbera. Waa kan Mustafa Cali Cumar oo inoo sharaxaya lacagahaasi iyo siyaabihii iyo waxyaabihii ay ku qabteen iyo weliba baahiyaha guud ee ka taagan cisbitaalkan dhimirka ee magaalada Berbera.
Noocaanu doonayna iminka inaanu soo samayno sarrahani oo iminka 20 xabaan waagii hore soo samaynay, hadda 2 sano iyo bar bay yaalaan, welina waa sooda, xabadina kama jabin. Noocii kale idinku aad keenteen markii horena waa noocan oo waxaa kasii yaallaa saddex xabadood. Saddexda xabana weliba qafiska hoose ayaa dumay. Waxaanu doonaynaa inaanu dib u samayno haddii Ilaahay ka dhigo, iyaga qudhooda laga maarmaayo oo marba dadka ladnaada baan doonayna inuu gogolla haddii Ilaahay ka dhigo. Marka labada nooc saasay u kala adigii, midna 2 sano iyo barbay ayay caadi ahayd oo weliba aan xabadi ka jabin, midna saddex xabaa kasii yaalla. Marka waxaan doonaya noocan iminka agreementka la galay waa nooca birta ah, weliba iminka waxaa la marinayaa un mar walba noocii rinjigii xalkun baa la marinayaa. Meel khatar ahoo dalooshaana ma jirto oo qofka xanuunsanaya uu ama halis ku geli karo ama uu wax suri karo ama uu isku duli karo, oo arrimahaas oo dhanna waanu ga taxadirnay ama waanu ka ilaalinay. Meel wax loogu xidhana way leedahay haddii uu aggressive noqdo oo uu markaa wax dilo, meel silsilada loogu xidhana way leedahay. Inkastoonu iminka go'aan ku gaadhnay in laga xoreeyo silsiladda oo ay silsiladaba ka xoroobaan oo iminka si caadiya dawada u qaataan oo silsiladii way ku yar tahay. Saddex afar qof baa kusii jiray, iyaguna waa drugs oo dadkan daroogada aadka u isticmaalay aad iyo aad u badan.
Sheekh Mustafa Cali Cumar ayaa sidoo kale waxa uu inooga warramayaa dhismayaal badan oo ka mid ah cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo waxyaabaha ay ugu tala galeen. Sidoo kale waxa uu iyana warbixin naga siinayaa TV-ga ama telefishinka loogu talagalay dadkaasi marka ay ladnaadaan inay wararka iyo ka daawadaan waxyaabaha la midka ah iyo weliba siyaabaha loogu talagalay in lagu mashquuliyo. Waa kan Mustafa Cali Cumar oo arrimahaasi ka warramaya.
Maalinba waxaanu ku kordhinaa wixii aanu u helno, wax ka mida baanu ugu kordhinaa. Hoosadan hadda aynu taagannahay weli xadhigga lagama jarin oo waxa weeyaan waxa u hadhay in jaajuur yar lagu soo kiciyo. Waxaanu ugu talagalnay inay noqoto marka xagaaga qaybtaa hoosaanu uga samaynay dadka yara aadka u xanuunsanaya, qaybtana waa dadkii ladnaa. Hoosada xagaagaanu ugu talagalnay in dhirtan u caawiso. Waxaanu kaloo ugu talagalnay inay masaajid noqoto oo dadkii markay ladnaadaan salaad bay u baahanayaan inay tukadaan. Marka halkan waxaan ugu talagalnay in masaajid looga dhigo oo ay ku tukadaan, markaasi nolosha caadiga ah marba aanu qayb ugu soo celinno. Waa qayb labaad oo iyaduna aanaan awal hore ku hamiyi jirin, laakiin iminka aanu garannay inay u baahan yihiin meel ay ku nastaan, masaajidna ay ka dhigtaan. Marka tanina waa qayb cusuba hadda aanu hadda gacanta ka qaadnay oo dhismaha weli aan xadhigga kamaanaan jarin. Taasina iyana waa bushaare cusub oo dadka usoo korodhay ama rajadooda noolaynaysa markay helaan meel ay ku cibaadaystaan. Qaybtan hadda waa maqlaysaan inuu TV dhinacayga ka baxayo. TV-gan waxaa loogu talagalay hoosada dadka ladnaada ee ayaa halkan kusoo nasta ama relief ay ku helaan. Waxaanan ugu talagalnay maadaama laga soo xareeyay dadkoodii inay ku helaan wararka caalamka ay kala socdaan. Run ahaantiina Dhowr channel bay hadda halkan ka daawadaan oo wararku ka mid yihiin oo maaweeladoodu ka mid tahay. Run ahaantii qayb qur'aana iyo xadiisana runtii waa loo saaraa oo iyagana si ay ugu nastaan. Arrintaasina waxa weeyaan waa horumarrada runtii ay mentalka hadda u socda.
Ugu dambayntii, Mustafa Cali Cumar oo isagu ah xubinta u xil saaran cisbitaalkan dhimirka ee magaalada Berbera, kana mid a guddida cisbitaallada gobolka Saaxil, ayaa waxa uu si ballaadhan ugu mahad celiyey telefishinka caalamiga ee Somali Channel, isagoo sheegay inuu waxyaabo badan oo dadka masaakiinta amaba dadka dhimirka ka buka uu had iyo jeer u adeego, baahintooda iyo waxqabadkoodana uu qayb weyn ka qaato.
Waxaanan ku soo gebagabeynayaa qoladan hadda iga duubaysa oo Somali Channel, run ahaantii marar badan bay nagu soo noqdeen. Waa niman runtii aad iyo aad ugu heelan inay waxyaabahan danta guuda ay ka shaqeeyaan, iyaga iyo tiifiye kaleba. Maadaama iyagu ila joogaan maanta, waan ugu horraysiinayaa. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin, waana runtii rag howlkara. Waxaan leeyahay waa mahadsan tihiin, waana ka mid tihiin qolya halkan ay ka daawadaan qoladani. Waxaana laga yaabaa hawshan duubana inay ka daawan doonaan berito.
Dambaysa waa qaybtaan ugu talagalay inaan trainingka ka bixino, haddii la warehouseka trainingka ka dhigno, waanu soo saarno jiingad halkaa sidaa arkaysaanba, kabacdina aanu hoosteedan hagaajino, deedna miisaskii faaradda iyo kuwii wastaadada iyo kuwii nijaaradda labadaba aanu ku xidhno. Insha Allahu mustaqbalka waxaan rajeynaynaa inaanu halkan wax ku barno. Halkaanu doonayna inaan wax ku barno waa intan. Kolley qayb nursery baa jirto iyaduna qaybtaa hore ah oo noogu talagalay inaanu dhir iyadana ka beerno. Marka insha Allah saasaanu doonaynaa qaybtaana inaanu qabanno.
Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste. Dhanka kamarada waxa weeyaan Cabdinaasir Khaalid Siciid. Guntii iyo gabagabadii barnaamijka inagoo soo gaadhnay, waxaanu idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ammaano Allah iyo tusan iyo khayr.